Guriga yimi uu soo gala, waxaan ku uhi caawa waxaan rabaa inaan kula hadlo. Maanta suuqaad igu ceebaysay ee dumar baan cadow baan ku leeyahay suuqa. Dumarku way isxantaan, dumarku waxbay iska sheegaan, intaa hiblaayo iyo ninkeeda laga sheekeynayaa. Waxaan kuugu yeedhay suuqa inaan si caadiya dad caadiya u wada hadalno. Niyo anigu waan gubtay, halkii u dambeysay iga taagantay. Haddaad gubatay maxaad la gubatay buu igu yidhi, awalba maxaad taraysay? Hoosta hoosta ka dalooshaad ahayd, waan kugu daalay, waan kugu xiiqay, 5 sanaan ku qabaa, awlaadna maad dhalin. Intaan adiga ku qabay ilmihii saddexaad baa iisoo socda aniga. Markaa haddii aan adigu aad igu daashay, aniga aad igu daashay, dee maxaabaad ii qabanaysaaba? Maxaad taraysay awalba? Haddaad igu daashay iska bax, bax guriga ka bax, adaa ku fududa.
Yaa.
Guriga adaa ku fududa, iska bax.
Ah, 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 ah. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Hey.
Cabdulqaadir oo bax guriga ka bax adaa ku fududay markuu yiri ayaa waa igu beriyey inuu gurigana la wareegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Haye.
Markaasaan ku uri waayahay, waan baxayaa, waan kaa baxayaa, aan kaaba baxe. Waraaqihii gurigeyga ii soo celi iyo gurigeyga. Gurigee buu igu yiri. Imisaan anigu kula noolaa oon naftaydii iyo lafahaygii iyo dhiiggaygii iyo dhuuxaygiiba ku siinay. Gurigaad ka sheekeynaysaa muxuu yahay?
Innaa lillahi.
Gurigan aniga iskale, maqsinkaasi islaanteedu ii deganaysa, labadan maqsin baan kiraysanaya, nolosheedana ku daberayaa. Adiguna hadda dharkaaga qaado, laba dalqadoodna waad igaga furan tahay. Caawo xitaa uma hooyanaysid. Haddaad caawa u hooyato boolis baan kuugu yeedhaya.
Gedda road Faaduma ka dhacday.
Meesha la
Haye.
meesha layga saaraya laysuul dhabaalaynaya waa gurigeyga.
Innaa lillahi.
Maryahaaga shay aan ahayna kama qaadan kartid. Xitaa waxa dhex yaalla.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mm, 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 mm.
Cabdiqaadirow uu baxay, ururso buu igu yiri maryahaaga, uu baxay. Anoo fadhiyo halkii ooyayo soo noqday, wuxuu yidhi naa maxaad la ooyeysaa? Ma inaan ku jiidaad rabtaa oon guriga kaa jiido banaanka kuu saaro mise waad bixi?
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku idhi waan baxayaa, dharkaygaan urursanaya, iga bax. Uu baxay, aqalkii albaabkii baan hoosta ka xidhay, odaygii adeerkiisaan wacay. Itaal kale ma haysto iyo tamar kale. Gurigaygii ayaa waxaan ku joogaa dhuumalay sidii ina yaroo shaaqiyadahoo sidii walaaladii shalay anigu aan uga dareerinayay layga saaraya aniga.
Wallaahi waa xanuun. Wabillaahi waa xanuun. Waa naxay wallaahi. Wallaahi waa xanuun. Subxaan Allah. Ilaah ha nagu geyn waxay wax lamida. Bismillah. Waan jidhacoodee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sorry. Wax kastaa samaysay laakiin waxa ku dhaca ka xun. Sorry wallaahi. Haye.
Odaygii adeerkiisaan wacay, odaygii teleefonkiisii uu dhacay kamuu qaban, waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey, mar dambe iga qabtay. Haa adeero, markaasaan ku idhi adeer ii kaalay, soo orod gurigii kaalay. Adeer xilligan waa habeene, maxaa ku helay? Adeer tagsi soo qaada, anaa bixinaye. Bal waayahay, odaygii baa soo qaatay, isagaa albaabkii ka furayo. Odaygii markuu albaabkii ka furay ee odayga hadalkiisii aan maqlay baan soo baxay. Marka intanaan odayga wacaya Cabdiqaadir oo marba albaabka igu soo garaacay, naan soo baxday, guriga ka soo baxday buu ii leeyahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir odaygii markuu yimi, odaygii uu soo galay gurigii baan albaabka ka furay, waxaan ku idhi adeer ninka uu i furay haba i furee, gurigiina uu iga saarayaa, gurigiina uu igala wareegay, warqadii uu la wareegay, uu i furay, maanta meelaan cuskado iyo waxaan u dhaqaaqo hantideydii hore luntay ma ogeyd? Haa, tii waxa kaa dambeysay dhuxushoo luntay, gurigeygii saasuu igaga qaaday waraaqihii, iminkana bax buu i leeyahay. Marka haba guriga haba qaatee adeero, rajactu hay dhaho.
Yaa.
Iyo ifurin adeer biliis.
Allah. Ilaahu caafi yaa Rabbi. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Ilaahu caafi. Subxaan Allah. Ilaahu caafi yaa Rabbi. Haye. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiqaadirow odaygii wuxuu la dhacay baakooradii uu sitay buu laba jeer ku rogay. Markuu ku dhuftay Cabdiqaadir, markuu usha ku dhacayso waxaad moodaa inay aniga igu dhacaysaan isaga ku dhacay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Laa xawla walaa quwata
Uu ku dhuftay oo haddana ku dhuftay ayaan qabtay. Dabeetana qolkiisii buu galo, qolkii buu soo xidhay. Anaa naagta ii dilaysaa. Tullaahi maanaad adeer naagta ii dilaysaa buu leeyahay. Odaygu wuxuu igu yidhi caawa gurigaaga iska seexo, aroortii baanu imaanaynaa.
illa
Adeer seexan maayo, anigoo furan ma seexan karayo, hurdayguma soo dhacayso. Adeer waan ku baryayaa, biliis ha igu noqdo baan leeyahay. Markay caawa ma iska seexo, bilaayo waa loo waabaristaa. Ninkani uu ka badbadiyey, ninkaad reerkiisii hayso, ninkaad gurigiisii joogto, ninkaad noloshan ku jirto, adigu ii joog guriga. Aroortii Cabdiqaadir oo markii waagii baryay buu gurigii ka baxay. Suuqa isagoo joogaa kuwa ilmaadaradiisa u yeedheen, gurigii adeerkiisaa la geeyey, waa la jeebeeyey markaa. Waa la jeebeeyey, waa la miigeeyey. Miigeynta lugihiiyo gacmihii beerka inta dhulka loo dhigay baa guriga adeerkii lagu xidhxidhay. Gurigii adeerkiisaa lagu xidhxidhay. Gurigii adeerkii markii lagu xidhxidhay waa la dilay, ul baa lala dhacay. De waad kibirtay gabadha, waad ku kibraysaa, xoolaheedii baad cuntay, reer baad iska burburinaysaa. Waa la dilay, adigu dhowr ilmaadeeradiisabaa isaga dambeeyey. Waa la ii yeedhay. Cabdiqaadir oo mar allaale markaan arkay ninkaygii oo beerka dhulka u yaalla, lugihii gacmihii la isku keenay, xadhig saa loogu xidhxidhay, ul lala dhacay, dhabanka dhulka u yaalo, gebigaygiiba waan muraara dilaacay. Jahorada intaan dhigay oon dhagax halkan yaalo jay ahaa qaaday baan inamadii adeerkii wixii meesha taagnaab ku saydhay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلايا ku aragtay. إنا لله وإنا إليه راجعون. هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إله خير خلق.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi anigu adeer igu celi baan ku idhi, ma ninkayga dil baan ku idhi, anigu ninkayga ma dil baan ku idhi, igu celi un baan ku idhi. Waan qaylinaya, xadhiggii baan ka furfuray. De aniga ima dili karaan, ima taaban karaan, maxay samaynaya? Xadhiggii baan ka furfuray, waan istaajiyey, boodhka dhabankii kaga yaalay, dhabankii dhulka saa ugaaya boodhkii ka bee. May ku dileen? Tolaayo inay ku dilaan anigu maan rabin. Way maxay kuu dileen? Waxaasi xaq ma aha, cadaalad ma aha. Odaygii ku qayliyey, islaamihii uu i soo kaxeeyey. Rajactu igu yiri, xabiibti raalli ahow. Xaafadiinina waan u sheegay in dalqadaas iga dhacdaan kugu noqday. Isa soo raacnay anagoo gacanta isaasana gurigii ku soo noqonay.
Bilaaya gacanta ku qabsata. Alla inkaar idinku rid labadiinaba. Haye.
Cabdiqaadir oo gacanta anagoo isaasanaa gurigii ku soo noqonay. Gurigii markaan ku soo noqonay hadda iyo kow bartiisii unbuu ka bilaabay. Lacagsii.
Maxaa sugaysay?
Haddii kale guriga waan kaa saari. Keen maanta jaadkii. Haddii kale hal dalqad baa ku hadhay, hadda waad ogtahay hal dalqad. Waxay noqotay dalqadii hadhay in laygu cabsiiyo. Meel aan tegayo iyo maanta cidaan u dacwoonayaana ma jirto oo reerkii shalay xidhxidhay ee miigeeye ii hiiliyey waaniga anigu soo shiiday soo arjamay.
Haye, yaa caawa dhiig karka ku kacay sidoo kale. Ilaah baan ku dhaartay haddaad ogtihiin feerka saan u duubanahay telefoonka ma ku dhufataabay haysa. Marba waa isqabanaya. Haye.
Cabdiqaadir waxa dhacday waxay igu noqotay ul bay noqotay. Waxay noqotay gabadhii yaradii guriga uu ku qabay inay igu tiraahdo waxaasaan u baahanahay. Dhakhtar baan u baahanahay, lacagta dhakhtarka ii soo dir. Ilmaha la soo eegaya, lacagta ilmaha ii soo dir. Inay ninkii iyo naagtiisiiba isku sii ii amraan.
Ma naagta ku amraysaa?
Haa, Cabdiqaadir, gurigii waxaan ka noqday marti raashin.
Taasaa u daranba, taasaabaa ka daranba. Ninkaagu ha ku amro, laakiin gabadhii ula guursaday gurigaaga ku jirtay. Maxay ku tiri markaa?
Ilmihii yaraa baan dhakhtar baan u socdaa, ilmaha caloosha ku jiraan soo eegaya, lacag keen, lacag soo diraan dhakhtarka ku tago. Waxaan u baahanahay ilmaha soo socda shoppingkiisa lacag soo dir. Waxaan u baahanahay kan lacag keen. Raashinka guriga anaa keena, biyaha bixiyo, leerhka bixiyo, guriga already iyagaa la wareegay. Laakiin gurigii waxaan ka noqday marti.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Gurigii waxaan ka noqday marti, qof iima iman karo guriga, qof iguma soo booqan karo, qof ma keeni karo. Noloshii waxay igu noqotay cidhiidh, diiqad. Albaabka haddaan soo garaaco, Cabdiqaadir, oo laba jeer gow gow ka siiyo, haddana mar kale gow gow ka soo siiyo.
Waxay leedahay sanqadhda carruurta naga jiifta, carruurta naga kicin. Maxaa la digdigilaya, maxaa ku baacsanaya? Aayar albaabka garaac. Waa inantii yarada shalay guriga anigu aan ku haystay.
Waa gurigaagii?
Waa gurigeyga.
Markaa maxaa odhanaysaa adiguna?
Tee albaabka maad iga furtaan, suuqan ka imila, waan daalana, maanta oo dhan baan soo shaqaynay. Danahagaad u soo shaqaynaysa albaabka carruur yar baa guriga joogtay, waxaad ogaataa markaad albaabka garaacaysid in carruur yaryar noo jiifto.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadirow, noloshii markay saa ku jirtay oo ay noloshii saa ku jirtay oo maalin kasta buuq oo maalin kasta qaylo oo maalin kasta gumaysi, raashinkii intuu hore u dhammaado, raashinkii awal inanta yar guriga joogtaa ay dhaqaaleyn jirtay, laygu yiraahdo bishii laba raashinkeen. Inantan markay adeegayga soo doontay igu tiraahdo heblaayo waxay tiri maanta hilib noo soo iibi, heblaayo waxay tiri maanta adeeg baasto soo iibi, heblaayo waxay tiri casho maanta cashadaas waxaasaan karsanaynaa waxaa soo iibi. Gurigaba heblaayo ay ka taliso.
Haye.
Gurigaba ay heblaayo ka taliso. Oon fikiray oo maskaxdii i waalatay oo cira iga soo baxday, awalba ciro waan lahaa, ciradii sii badatay, oon confuse noqday, oon dhaqaalihii wadi kari waayey oo hantidii dee horta carwadii way sii gubanaysaaye, intii baradhadii yareyd baa xoogaa lacag yar ii dhalaysay, lacagtii oo lacagtii deynta ahayd ee waagii uu xaday weli aan gudo ayaan Cabdiqaadir u qaaday. Horta dahabkaygii baan qaaday oo guriga ka qaaday. Dahabkaygii markaan guriga ka qaaday waxaan sameeyey iima yimaado Cabdiqaadir oo qolkayga ma soo galo.
Ilaahay aarsataa un bal. Haye. Bal maxay ku dhammaanaysaa? Anigu meesha ku dhammaanaysaa sugi la ahaye. Haye.
Cabdiqaadir oo dahabkaygii baan qaado, waxaan geeyey bangi magaalada ku yaalla, xawaalad, xafiiskii xawaaladda khasnadeedaan ku ritay oo akoon markaa iiga furnaa ayaan ku ritay khasnadeeda dahabkii iyo guriga ii yaalay. Dahabkii guriga ii yaalay markaan akoonkii ku ritay ayaan qaaday Cabdiqaadirow, gurigii baan imi. Markaa iminka waan gubtay, waan bislaaday, waan daalay, waan xiiqay, ma nooli, waan tacbay, dulqaadku iga dhammaaday, qalbigaygii ballaadhnaa uu buuxsamay. Cabdiqaadirow, baaskoolad baan soo iibsaday.
Yaa.
Baaskoolad baan soo iibsaday.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa wareey. Faaduma ku soco, samarada ka dhiga. Faaduma ku soco, fariid bay noqotay. Ku soco Faaduma. Ilaahay fariid noqotaa. Haye. War waa nafisnee suga. Leydh baana soo gashay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo baaskoolad baan soo iibsaday. Baaskooladii markaan soo iibsaday, baaskooladu celis bay ahaydoo inan baa iska celinayay. Odaygaygaan u iibinayaa keen baan ku uri, waan ka soo iibsaday oo isagoo u sharciyeysnayd. Baaskooladii baan soo qaatay, gurigii baan imi. Cabdiqaadir oo gurigeyga wixii maryo iyo wixii ii yaalay waan ka qaatay, waan ka sabray hantidan gurigan, waan ka sabray hantidii hore iga luntay, waan ka sabray. Isaga dhibaato mooye dheef kumabaan aragba. Ilaa maalintii soo guursaday ilaa maanta dhib uunbaan dhexda kaga jiray. Jacaylkii iga dhamaa, naftii nacay. Waxaan go'aansaday inaan ninka iyo naagtaba dilo, anigana lay dilo.
Haye Maria Run, haddaad gaariga waddo waxbaa soo qorin commentiga, iska ilaali. Guys, marka gaariga wadaan waxaad focus ka saartaan waddada. Inaa wax noqon. Ciid mubaaragna dhammaantiin. Maxaa tiri?
Waxaan sameeyey, waxaan go'aansaday inaan labadooda dilo, anigana lay dilo, noloshaan saa isku wada raacno.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taasi waa waaliya. Ha diline laakiin dee waxaa un ka saxeexade waaya ku dishay. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadha waa xaamilo. Waxay sameynaysaa markaasay rabtaa inay dhasho. Gurigii baan imi. Inantii yaradee guriga joogtay baan u yeedhay. Waxaan ku dheerad xaafadayadii tago, intaan u dhiibay alaab boorso ku jirta. Alaabta xaafadayada gee. Waxaan rabaa inay iyadu ka baxdo, tan yar inaan waxyeelo ma rabo.
Gabadhuna uur bay leedahay?
Haa, uur bay leedahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, tiireed baan diray. Tiireed markaan diray albaabkii baan ku garaacay. Waa iyo bay tiriyo, maan hadlin. Haddana albaabkii baan garaacay. Inan tirada wuxuu siday mooday. Way iga furtay. Markay iga furtay baan saa u riixay. Uur bay markaa lahayd oo dibdib bay u dhacday. Baaskooladii baan markaa ka dul riday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Baaskooladii markaan ka dul riday, Cabdulqaadir, oo markaa maalmaha waxaa soo baxay taleefanadan balbalaadhan. Baaskooladii markaan ka dul riday oo halkaasoo kale soo kacay, isagoo dee markaa macawisito sariirta jiifay oo uu naxay oo soo kacay, ilmihii yaraa halkan uu kacay uu ooyayo, ayaan ku uri halkaas isugu leexda. Caawo waan soo daalay, waan soo tabcay, gurigeygii baad dhacday, hantideydii baad dhacday, naftii Ilaahay baad ii keentay, khaatiyaan baan taaganahay. Caawo hal qodob baa ii horyaala: inaan adna ku dilo, iyana dilo, anigana lay dilo, laykiin raaciyo, waxaynuba aynu isla galno qabri.
Haye.
Adduunka waa inooga dhamaatay. Markaas wuxuu leeyahay, heblaayo maxaa kugu dhacay? Heblaayo suudiga boqorada ahaa, heblaayo maxaa kugu dhacay? Heblaayo jooji, xabadda hoos u dhig, shaydaanka iska naar, xabadda shaydaan baa dabada ka saaran, baaskoolada hoos u dhig, hoos u dhig. Markuu yidhaahdo wax sii furaya, markaasaan leeyahay aamus.
Adkaatay wallaah. Haye.
Waxaan ku idhi naagtan fur.
Haye.
Walaahi waan furay. Fur mar labaad. Walaahi markii labaad bay iga furan tahay. Fur mar saddexaad. Dalqadii saddexaad bay igaga furan tahay.
Walahi way ku noqon doontaa ninka. Acuudu billaah.
Waan duubayaa markaa, Cabdilqaadir. Waan duubaya, waan rikoodhi garaynaya.
Haye. Naagta fur kulaha.
Haa.
Acuudu billah. San u faraxsanaan islahaa hadda iimaanka ka qaadaysaa gabadha fur. Tani wax ma soo wado.
Cabdiqaadir, isugtaan soo wadaa ka weyne, hadda unbay adkaanaysaa.
Haye. Ilaahay adkaataa. Ku soco ka dhiga waaye. Ku soco bes soo qora. Ku soco. Baa ha dhiiratay. Ku soco. Qolkii baan ku jirnaa.
Cabdiqaadir, baaskooladii waan ku hayaa. Waxaan ku idhi maryaha garankana bixi, macaawistana ka dhex bax, halkaa istaag. Maryihii buu ka dhex
Yaa. Maxaa tiri?
Waxaan ku idhi macaawistana ka dhex bax, garankana bixi, adoo sidii lagugu dhalay halkaa istaag.
Waa waray. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo tiyo intay halkan dibadaba u dhacday fadhido oo nabar hayo ndahaysoo naxsan oo naxdintii iyo dhicidii iyo xaamilana ahayd baan ku uri kaa istaag, sinjigaaga u fadhi halkan, baastiradii intaan laad ku dhuftay.
Ku soco.
Way kacday. Bixi baan ku uri dharka. Wallaahi haddaad bixin weydo dhul baa ma baxbad kaga siinaya. Rasaas baan gacanta ku sitaan, waxaan is leeyahay hadday kaa dhamaato rasaastu gasho kadinkiina waan ka taagana.
Ku soco. Hadda sheekadu macaan.
Sidaa kale ugu dhintay. Cabdilqaadir, sidii lagu dhalay iyadoo uu siro dheer taagaysa iyana halkan istaagtay. Waan ka duubayaa markaa.
Ku soco.
Fadhiiso, kac, fadhiiso, sii jeeso, soo jeeso. Labadoodii marba mid iyo labadoodii is ag taaganoo qaaqaawan baan duubay. Waxaan ku ii fur warqadaydiisii. Uu ii furay. Lug baan kaga dhuftay markaa, Cabdiqaadir, xabad isaga.
Waa waray.
Iyadii maa dilin.
Wallahi inaad gabadh bannaan tahay. Samuuradda waxaa ka dhigtaan fariid. Lugta horta ma kaga dhufata? Inaad saa ku dhufata muhiim wey.
Haa.
Ku dhufa Faadumay.
Lug baan kaga dhuftay.
Haye.
Lug baan kaga dhuftay. Lugtii markaan kaga dhuftay waan baxay.
FIFA Faaduma Fariido. Hasa iga faraxsay. Wallahi iyo bille iyo tila hadda naqas iga soo baxay. Sheekadu hadduu ma macaan tahayba. Ku soco Faaduma Fariido.
Waan baxay magaaladayada markaa magaaladii ugu xigtay baan tegey. Magaaladii ugu xigtay baan tegey, taleefankii baan xidhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkiibuu galay. Gurigan inaan anigu dhistay waa la ogaa, gurigan inuu gurigaygii yahay waa la ogaa, lacagta intaa leg inuu iga dhacay adeerkiis baa ogaa, cid kale muu ogeyn. Cabdiqaadirow, waxaan ka haystaa markaa fiidiyoyadii caddayn tahay iyagoo qaaqaawan fiidiyoyadoodii baan haystaa.
Haye.
Waxaan meelaha la soo qarxinayo dad la ciilay unbaa dadka soo qarxiya. Cabdiqaadirow, markaan wiig hotel jiifay oo aan iminka nafis dareemayo. Cabdiqaadirow, waan kuusoo ilaaway warqadaydii waan ka qaatay dalqadaydii ii harsanayd.
Haye.
Oo aan saa u jiifo wiig aan nastay Oo marba ii sawiranta markaan ciil dareemaba waxa ii sawiran istaag, sii jeeso, soo jeeso, ka cadna halkan laadkii aan naagta ku dhuftay saan uga argagaxay, suu ii baryay, suu karhka ii haystay, wixii baa ii sawiran. Wixii hore oo dhan markaa ilaawo imika waan ku qanacsanahay.
Haye.
Wiig markaan hoteelkii jiifay oo nastay oo madaxa ii degay oo hoteelkii joogo, carwadaydii xidhan tahay, baradhada awel basheer bay ahayd oo dumar baa waday. Ayaan maalintii dambe la soo hadlay taleefonka isagoo dhakhtar ku jira. Xagaad aaday? Maxaasaa noogu gashay? Waxaan ku iri sawiradan kaa hayso ma ogid? Meel kasta waan dhigaya, Facebook baan dhigi, YouTube baan soo gelin, meel kasta adigoo hebel hebela, magacaagana weliba waan ku qorayaa, lambarkaagana waan ku qorayaa, ha sugi waaye. Naa maxaad samaynaysaa? Naa ilaahay ka cabso, naa nin weyn baanahay, naa sida, naa bahalkiye, naa. Waxaan ku idhi hal mid baad ku badbaadisa.
Hablo ma soo qarxin leydin ninkaa?
Gurigeyga
Ninkaa ma soo qarxin leydin? Sii jeeso, soo jeeso, istaag, qumanee, nin qumanee noqday. Ma soo qarxin leydin? Waa soo qarxin leydin, waa qosolka maanaan soo qarxin oo hinta. Qarxiya. Ku soco.
Isaga oo keliyaata maahe, isaga iyo naagtiisiiba. Waxaan ku idhi hal mid baad ku badbaadisaa. Dowladda hoose adoo taga, walaalkay baan kuu soo dirayaa, gurigaygii aad ku qorto walaalkay ood soo celiso, taa keliyaataad ku badbaadisaa.
Haye.
Taleefankiibuu aan ka fikirayaa buu yiri, taleefankiibuu dhigay, adeerkiisuu la hadlay, adeerow la hadal, adeer maalintii video bay naga duubatay, adeer wixii bay leedahay waan soo dhigay aniga gabadha, adeer la hadal, adeer. Odaygii baa la socda. Waxaan ku yiri guriga inaan anigu leeyahay sooma ogid? Haa, adaa lahaa guriga, soo markhaati kama tihid? Haa. Gurigayga walaalkay hay celiyo, ha u dhiibo. Dee adeer waa dishay, lugba keliyaa taa, laf keliyaa taa jabtay, inaan wadnaha kaga soo saaray ahayd, leano hantida igaga maqani nin dhan magtiis way dhan tahay. Waa runtaaba iigu yiri. Gurigayga hay celiyo, hadduu gurigayga ii celin waayo maskaxdaydan in badan baan dulqaatay, sabray, waxay samayso hadhow ha ka hadlina.
Adkaatay wallaahi bilaah, sheekada hadday macaantay wallaahi. Haye. Taa ma ku noqonaysaa laakiin?
Cabdiqaadir Cabdilqaadir oo walaalkay ayaa lala hadlay. Walaalkay markii lala hadlay, walaalkay baa loo yeedhay, gurigii walaalkay baa lagu qoray. Ma lagu qoray? Haa, hadda ka saar baan ku waxa ku jiraan naagtan iyo ilmiheeda. Naagtii habeenkiiba foolatay, dhakhtar baa lagula cararay, barasharkeedii waa degi waayey. Mar dambaa ilmihii laga soo saaray, way ku baaday, way ku balanbashay. Lacagu ilmaha dhakhtarka kaga soo saaray xitaa ma haysan, adeerkiis baa ka bixiyey. Guriga ay degan yihiin maaha, shilin kale ma haystaa.
Haye.
Ila waxaasoo qarasha naagta laga rabay anigay ahayd, anigana way dhaqan kari waaye. Walaalkay baa gurigii lagu wareejiyey, hadda ka saar baan ku uri. Waqti yara kooban buu qabtay, kaga baxa. Gurigii bay ka baxeen, magaaladii baan ku soo noqday, dhakhtarkiibuu muddo ku jiray, waa la kabay, waa laga soo saaray. Cabdiqaadir halkii baa ninkii ku kala faataxaysanay. Nin dambe may guursan gabadhaasi, nolosheedii bay hore u wadatay, gurigeedii hantideedii ka soo ceshatay, intii lacagtii ka luntay maahaan, businesskii wixii kale ka lumay maaha, laakiin kaga sabartay ka argoosatay.
Alxamdulilah.
Caawa dhan baa dhiigga idinku kariyay, ugu dambeyntiisoo idinkamay farxin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciideydii maalin farxadeed bay ahayd. Caawa dhan wadnaha saa lahaa bog. Wallaahi bilaahi. Laakiin waxaan ku ilaabayaa halkay ku dhamaatay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Sheekadii laakiin Faadima waxay ahayd abid ugu saanbacsanayd. Abbaay haddana nin kala guursan. Anaa soo socda. Lacagtii ma haysaa gabadhu?
Haa, way haysaa, way u sii dhashay, weli u sii faayay.
Laakiin xaaslan abbaay, ani gabadheeda gabadh kale lama guursanaya. Aad baan uga xumahay abbaay, hore u soco. Okay. Acuudu billah, laakiin wuxuu sanbacsanaydaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli qofkaas sanbacsan ma arkin, laakiin xagga dambe geesiyad bay ka noqotay. Yaa Maryam run bay isku ekaysiisay. Waa gartay. Shakira, ciid mubaarak. Guys, ciid mubaarak dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa inaad faraxsan tihiin meel kastoo ku ciidaysaan, inaad carruurtiina la ciidaysaan, ehelkiina.
Ciid mubaarak asxaabay. Aad u weyn.
Ilaahay wax idinka naxiyo maalmaha farxadeed Ilaahay idinma tuso. Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo. Inta faraxsan ee carruurtoodii ehelkooda dhex joogta Allah farxadda ugu wado.
Aamin.
Inta murugaysan ee qol keligood dhex jiifta Ilaahay murugada ha ka saaro.
Aamin.
Waa maalmo farxadeed.
Aamin.
Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in farxaddiina Ilaahay idin soo celiyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in farxaddaas dadka muslimiinta ah, muuminaadka ah ay wada qaadanayaan, inaad ka mid noqotaan dadka qaadanaya. Iyadoo ciida iyadoona ciid haynba annagoo halkaan iska nacnacleenahay sheekooyinka saas ayaan ku soo qofaynaa. In Ilaahay annaga
Haa, saasaan iskaga nacnacleenay maa sax.
haa, in Ilaahay annagana Jannooyinkii nagu casuumo, farxaddaas aanu qaadano. Kolley annaga Yurub iyo meelahan aan joogno lagama ciido salaad.
Xasaaladii may dhamaysa, Cabdo?
Haa, waan kuu dhiibayaa hal mar.
Cashafiira quraxay.
3 saacadood.
Hal mar aan kugu dhiibayaa. Annaga halkan waa la tukadaa, un salaad un baa la tagaa, waa lasoo noqdaa, wax la qabtaa ma jirto. Marka berina waa iska soo gelaynaa meelaha yagana iska wareegaynaa. Intiina beri ay ciidu tahay, ciid wanaagsan. Inteeda sida xaaladu jeexjeexeen.